Aan isla eego odaygaa, 10 qof baa ii dhigata, $1000 iyo wax la mida ma bixin karo. Hataa dhib waxa igu ahayd fiigooda.
Oo sababtaa la'aligeed iskuullada waa looga saari lahaa, waayo buug 50 ma soo bixin karno. Marka aad bay dowladda iyo intii fikraddaa lahayd in iyo madaxweynaha kulli dowladda aad baan ugu soo dhawaynaynaa, wayna mahadsan yihiin, aad bay mahadsan yihiin, idinkuna waad mahadsantihiin.
Cabashadii dadka hadduu tixgeliyo hooyooyinka iyo waalidiinta, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa, waana waxa laga sugayey, wixii loo doortay dowladdeena ka mid ahayd.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray iibinta buugta manhajka, taasoo diyaarisay wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee dowladda Puntland. Bugaagtan oo loogu talagalay inay qaataan ardayda dugsiga sare iyo dugsiga hoose ayaa gebi ahaanba madaxweynuhu ku joojiyey amar madaxweyne. Haddaba waxaan wax ka weydiinay dadka ku nool caasimadda Garowe siday u arkaan joojinta madaxweynaha iibinta manhajka bugaagta qaaliga ah ee horey iyagu uga cabteen.
Marka hore waan salaamaynaa saxaafadda oo ah inay shacabka si fiican noogu shaqaynayaan, inay wixii kasta oo jiran soo wargeliyaanin. Aad baa u mahadsantihiin, waan salaamayaa. Marka xiga, dee annagu waxaanu ahayn dad dan yara oo sixir barar iyo maaragtay bariiska goyn waayey, carruurta fiigoodu ku taagan yahay, yunifoonkooda gada, buuggooda gada, oo hawl badan ay haysato. Hooyooyin dee milicdaa fadhiyo, qayb qudaarta gadays, qayb hilibka gadays, oo aad u danyara ay ku fekerayaan baanu ahayn. Waanu ka soo horjeedsanay marka hore in nala yiri buugtu waa lacag, annaga oo fiigii la yaabanayn. Hadda maadaaba uuna waanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha sharafta leh iyo dowladdayada Puntland. Aad bay waxa weeye noo qiimeeyeen hadalladayadii iyo cabashadayadii, aad bay u tixgeliyeen, aad bayna u mahadsan yihiin. Annaga wasaaradda waxbarashada haddeer wax ay noo qabato aanu garanaynaa ma jiraanin, waayo annagu fiiga annagaa la baxna, macalinka lacagta annagaa siina oo macalinka annagu noo kareysaya, waayo lacagta annagaa bixina, buuggana annagaa bixina, qalinkana annagaa bixina.
Inuu fargeliyo waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dadku waxa weeye xilli adag ayaa lagu jiraa. Waxaa la Ilaahay isu naxaan idin naxariistee. Waxaa loo baahan yahay in laysu tanaasulo oo dadka maanta abaaraa jira, waxa weeye iskoollo badan baa xirmay, annagana dee waxa weeyaan la mid baanu nahay. Marka sidaasaanu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabashadii dadka hadduu tixgeliyo hooyooyinka iyo waalidiinta, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa, waana waxa laga sugayey, wixii loo doortay dowladdeena ka mid ahayd. Asbuucii lasoo dhaafay cabasho badan baa jidhay, qaylo badan baa jidhay, waalidiintaa hadashay, waxa weeye waa laga hadlay. Waxaan wax la awoodi karo inaysan ahayn, iyadoo dhaqaale xumada iyo abaaraha iyo sixir bararka iyo xaaladda lala daala dhacaya waddanka la ogyahay baan waxa weeye aad iyo aad ugu bogaadinaynaa, waana u hambalyeynaynaa madaxweynaha. Wasaaradduna runtii waxa weeye wax mas-uuliyada iskama ay saarin arrintaas, sababta roolkeed mar walba waa maqan yahay. Iyadaa la rabay wax badan oo shaqaa inay qabato, shaqooyinkiina waxa weeye way gabtay shaqadeedii, runta baa la dhihi karaa, sababtoo ay tahay waxay la soo istaageen manhajku waa $55 oo aan sabab lahayn. Waxa weeye sidaa daraaddeed marka waxaan uga mahad celinayaa madaxweynuhu gebigeedaba hadduu arrintii gebi ahaanba hadduu digreeto soo saaray oo joojiyey, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye marka idinkuna waa mahadsantihiin walaalayaal.
Manaahijta maanta dowladda Puntland ay soo jeedisay ee dhibaatada badan iyo xanuunka badan, welwelka badan odayaasha iyo bulshada ku haysay Puntland, amar ka soo saaray madaxweynaha iyo wasaaraddu ay ka soo saareen, aad baan u soo dhoweynaa. Aniga markaad aan isla eego odaygaa, 10 qof baa ii dhigata, $1000 iyo wax la mida ma bixin karo. Hataa dhib waxa igu ahayd fiigooda. Ka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin in wax laga qabto annagu mar.
Aragtideeda waa ku faraxsana madaxweynaha aragtidiisa, sababtoo ah ardayda arday aan awoodin baa jira lacagtaa la bixinayo oo buugaagta oo danyaro iyo masaakiin u badan yihiin. Khasabna maahan inuu arday walba buugtaas gato, maadaama ee daruur wasaaraddu ka dhigtay inay arday walba uu gato buugtaa dhigan karina waxbarashadii hadduuna buugta haysan. Aragtida madaxweynaha waa soo dhaweynaya, waana ku qanacsanahay in uu joojiyo buugtaas.
Waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dadku waxa weeye xilli adag ayaa lagu jiraa. Waxaa la Ilaahay isu naxaan idin naxariistee. Waxaa loo baahan yahay in laysu tanaasulo oo dadka maanta abaaraa jira, waxa weeye iskoollo badan baa xirmay, annagana dee waxa weeyaan la mid baanu nahay. Marka sidaasaanu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha ku nool caasimadda Garowe ayaa badankoodii waxa ay soo dhoweeyeen joojinta madaxweynuhu uu ku sameeyey manhajkii la daabacay. Ilaa iyo amar dame, Cabdicasiis Ciise Siciid, Horn Cable TV, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.